Waxa iyagii waxaan ku ruwaata la wada kaxaystay, waxaan ku ragna waxoodii la kaxaystay, wuxuu aqaana waxoodii la burburiyey. Dee waddanka sharci buu leeyahay, sharciga kuwii sharciga sheeganayana sharci baanu nahaynaayo, sharci baanu naqaanaa ayaa annagii nagu talax tegey.
Alaabtayda meel allaala meel la geeye ma hayo. Gaadhaa la saaray, dowladda hoosaa la geeyey, wax waa la boobay, wax allaala waxaan ka hayaa ma jirto.
Nalama odhan meel baa naga dega. Waxaana la yidhi qasab ku guura. Saxaafaddii Somalilandna waa la xidhayo, waxa la yidhi ma hadli kartaan.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsada bartamaha magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaanay sheegeen in maamulka dowladda hoose ee degmada Burco aanay siinin wax ogaanshaa oo ay kaga guurayaan bartamaha suuqa magaalada Burco. Balse waxay sheegeen ganacsatadani in saaka hal mar oo keliya ay ku waabariisteen in dowladda hoose ee magaalada Burco ay gebi ahaanba qaadatay alaabtii kala duwaneed ay ku ganacsanayeen bartamaha magaalada. Waana kuwan iyagoo cabasho ballaaran ka muujinaya maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco.
Cidina nooma digin, cidina wax nooma sheegin, cidinana lama ballamin. Waxaa wada socday gaadhigii wiishka, cagaftii iyo niman dabuleersitay baa wada socday. Qac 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 iyo qaadaya waxayagii sidan maadhar galleba nagula dhaqmay. Alaabtayadii ma hayno baan kuri, miisaanna ma hayno, alaabna ma hayno. Waxayagii ba la kaxayso la qaaday. Waxaan ku ragna waxoodii la kaxaysay, wuxuu aqaana waxoodii la burburiyey. Dee waddanka sharci buu leeyahay, sharciga kuwii sharciga sheeganayana sharci baanu nahaynaayo, sharci baanu naqaanaa ayaa annagii nagu talax tegey. Ragna waa shaqaynayaa, ragna waxoodii baa la laabay. Dee hadday taasi sharci tahay, dee taasana anuguna ku dhaqmayna, wixii laga helay nin walba leeyahay.
Waxaan nahay ganacsada yararayda ka ceesh jirtay suuqa Burco. Ayadoo wax ganaax wax ayn ogeysiisa nala siin ayaa wiish nalagu qaada. Wiish baa nala soo dul tagay subaxii markuu ag bariyey. Ilaa maanta ilaa shalayta way socotay, ilaa daraato. Qof qura notice la siiyey ma jiro. Ganacsada yar haddii suuqa ka ceeshtaan nahay. Nalama odhan meel baan siinanaa. Nalama odhan meel baan naga dega. Waxaana la yidhi qasab ku guura. Saxaafaddii Somalilandna waa la xidhayo, waxa la yidhi ma hadli kartaan. Annaga wax la wax nala sheegay ma jireen. Nalama odhan meel baan ku guura. Notice lama siinin. Iskarago iyo wiish baa nala dul taagay. Wiishkiiba waxa igala sudha. Waa lagu qaaday. Dowladda hoose lagu xareeyey. 2000 meherood la rafacay. Oo maaha annagoo qura. Magaalada meelo badan baa la rafacay. Meelana halkii aad u xidhnayd ee gaari mari karayna waa sideedii. Bal haddii ay meel loo ogol yihiin ama meel la siinayaan, waanu guuraynaa, waxna geeyaan. Garan mayno dee waxaan saan orama nahay lagu raafayo. Dadkii dalka dhul shay ka shaqaysanay baan si orabada nala raafaya. Meel nala geeyana ma jirto nala haya. Laakiin meel la kuma hayo gurigaaga geyso. Gurina ma lihida. Aan geeyaba. Halkaasaan ku ganacsanay oo ka shaqaysanay, carruurtayda ka soo biishanay.
Waxaanu ka cabanaynaa dadkii masaakiinta halkan iyo qotulyo kala soo bixi jiray baanu ku shilin meel looma yaallo. Waxaanu doonaynaa si degdega, ama meel ayagii nala ku dayo ama meel nala raro, meel nala geeyo de munaasib aan ku ganacsano, meel aan ku ganacsano munaasiba. Waa in hadda meel naloo raro, hadda oo meel hadda nala geeya. Waa wax notice haba yaraatee nala sii ma jirto, cidna soo martay ma jirto, cid wax noo sheegtay ma jirto, cid tiri meel baan layna geenaya ma jirto. Waxaan kursaa muunaalay baa yaa uushisnaa sula. Marka waxaanu doonaynaa si degdega in meel naloo geeyo.
Waxaanu ka cabanaynaa dadkii yaraa baanu hayna ka ganacsanaya suuqan, iyadoo aan ogeysiis iyo najiito la siisii baa cagaf iyo baabuuro inta la horkeeda baa laga qaaday dadkii waxoodii. Dee waxaas wax macquula maaha. Wadda ma degeni, meheradda horteedaan deganaa, meel wadda oo aan deganaa ma jirto. Waa la yimi, dee 10 qof aan ku masruufa halkaas aan ku bixin jiray. Waddada in la baneeyo annagaa jecel, magaalada horumarkeeda in laga shaqeeyo, waddooyinka la baneeyo annagaa jecel, laakiin wadda banayntani maaha, waa hawl kale iyo fil kale weeye. Qof baarkin ku jiro meherad degan ayaa inta laga imaado wixiisa la qaaday isagoo notiis waxba la siin. Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Dee imika waxaa noo hadhow nimankan aan iska celino. Agtayda meel allaala meel la geeye ma hayo. Gaadhaa la saaray, dowladda hoosaa la geeyey, wax waa la boobay, wax allaala waxaan ka hayaa ma jirto.
Waxaan anigu ahay ganacsatada reer suuqa ku ganacsataa, waxaanan ahay guddoomiyahooda. Waxaan kuu sheegayaa saaka suuq gaara baa la ataagay, shalay la ataagay, daraad la ataagay, lagu tuntay, la burburiyey. Ma maqlaysaa? La burburiyey. Waxa weeyaan dadka haddii meel loo hayo oo meel loo sameeyey, waxa weeyaan waxay ahayd in loo raro, laakiin waa la burburinayaa oo waa lagu tumanayaa, meelna looma hayo. Waa nina yar baa xibnahaygii ku ciyaaraya, xibnahaygii baa lagu tuntay oo maalkaygii baa lagu tuntay oo waxa weeye duunyadeydii baa lagu tuntay. Waxaan annagu iska xidhnaa wax iska celino, inaan wax iska celinaba maanta ka taagannahay. Taa ayaan u sheegaynaa maayirka, waan u sheegaynaa oo dowladda dhexe waan u sheegaynaa oo qof kasta oo khusayso waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladda sare aad timaada magaalada Burco, magaalada Burco, magaalada Burco aad timaada dowladda dhexe. Waxa weeyaan annagu maanta ma hayno, adduun xibnahaygii baa lagu tuntay oo maalkaygii baa lagu tuntay oo duunyadeydii baa lagu tuntay. Waxbaan iska celinaynaa ayaan leenahay. Haddii aan wax laga qaban weeye, haddii aan wax laga qaban si degdega weliba aan looga qaban.
Alaabtaydii aan saaka ku soo shaqo tegey intaasaan ka hayaa. Marka meel lalaala meel lagaga garan maayo.
Dadka shacabka ah ee waxa weye masaakiinta in hoos loo ego weeye. Waxa weeye dowladda hoose haddii ay wax qabanayso waa inay waxa weeye dee qorshe waxa weeye ay u samayso oo waxa weeye meel la dejiyo, meel ay ku ganacsadaan. Laakiin se inama yarro waxa weeye masaakiin oo waxay reer soo shaqo tagay waxa weeye halkaa ku ganacsanaya, waxa weeye inay duubto alaabtoodii jejebiso oo qaadato, waxa weeye waa wax khalada, waxa weeye looma ma fiicna. Waxaan kuu sheegaynaa waxa weeye maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisa inay waxa weeye dhalinyarada waxa weeye waa dadkii dalka u xoogga ahaa, waa reeray usoo shaqo tageen, war waxa weeye hoosa loo eego, waxa weeye ama meel ha la dejiyo ama ha la daayo iska ganacsadaan. Weye wax lagu bedelaa waxa weeye qofka waxa weeye hadda mid tahriib amse waa isgubaan.